Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo la hadlay telefishinka Saab, ayaa ka hadlay xadhigga samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo ah xidhan. Waxaan ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si degdega loo sii daayo. Geesta kalena xogayaha ayaa ka hadlay saxafiyiin ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaanu ugu baaqay xukuumadda in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waana kan xogayahu arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Waxaan jeclaynaa xaggan ka hadlo saddex muwaadin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Muwaadiniinkaas oo kale ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saxafi samafala ah, baraha bulshada wax ku qora, nin tacab badan qarankan geliyey oo dadka afka Soomaaliya ku hadla arrimo badan oo khayriya u qabtay, oo dembiilaawo ah, oo maanta muddo dheer imika 30 cisho ku siman maxkamaddii gobolku ay ku tidhi waa dembilaabe, oo welina jeel ku jira. Marka waxaanu aragnaa inaan la ixtiraameyn xorriyaddii hadalka, inaan la ixtiraameyn go'aanadii maxkamadda, inaan la ixtiraameyn dastuurkii, inaan la ixtiraameyn xeerarkii dalka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Cabdimaalik xorriyaddiisii loo soo celiyo, oo bila khayr badan baa aynu ku jirnaa, bishii Ramadaan baa soo socota khayrka badnayd. Dad badan oo muwaadiniin jilicsan oo muwaadiniin iyo muwaadiniin ba hayno geyga Soomaalida cumuuman ku nool ayuu Cabdimaalik u yahay iftiin usoo baxay, oo markaa taakule iyo taabo badan uu la garab joogay, uu magaciisa iyo maamuuskiisa iyo aragtidiisa uu wuxuu ugu soo ururin jiray. Marka uu dad badan kaalmee kuwan oo kale barnaamijkiisa qiimaha badnaa kaalmee kuwan. Marka waxaa ugu baaqaynaa xukuumadda inay xorriyaddiisa soo celiso. Cabdimaalik waxa weeye nin dadku u baahan yihiin. Wuxuu hayaa shaqooyinkii dowladuhu qaban jireen ee welfare countrygu qaban jireen, dowladaha bixiya caawimooyinka wax badan ka tara muwaadiniintooda ayuu Cabdimaalik ummadda u haya. Marka aad baan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisa la soo celiyo. Waxaan isna jecelahay in Jamaal Ibraahim Maxamed oo Jamaal Gobonimo ku magac dheer, oo suuqa laga afduubtay oo muddo iminka 37 cisho xabsiga ku jira, inaan oo dad CID sirdoon sheeganaya ay guryo ku xidhaan, markii dambena sirdoonka lagu xidhay, iminkana CID da ku xidhan, oo ayaan ugu baaqaynaa in xorriyaddiisii helo. Oo waa nin saxafiya, dadkii markii Somaliland saxaafadda bilaabayeen dadkii ugu horreeyey saxaafadda oo tacab badan geliyey buu ahaa Jamaal Gobonimo. Waxaan ugu baaqaynaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Isagana waxaan aada uga xunnahay Cabdiqani Axmed Qani Jaamac Xirsi Tulx oo isna 26 cisho jeelka ku jira, xabsiga ku jira, oo aan waaran loo soo goosan. Waxaasoo dhan waxay sheegaysaa inaan la ixtiraameyn dastuurka, inaan la ixtiraameyn xeerarka dalka, inaan la ixtiraameyn kuwa caalamiga ah, baaqaqa caalamiga. Marka dowlad madax lagu iibin karayaan xuquuqda muwaadiniinta la ilaaliyo, in xorriyadda hadalka ilaaliyo, in saxaafadda oo tiirka afraad dowladnimada inay xukuumaddu ixtiraamto oo dadka muwaadiniinta saxafiyiintu u badan yihiin xadhigga laga daayo. Mahadsantiin.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.